Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii 15aad ee kitaabka Safiinaha, ahna casharkii afraad ee Safiinatu Salaadka, una dambeeya kitaabka insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu markuu kasoo hadlay axkaamtii salaada kadib: fa haadihi tan al axkaamu ee axkaamta ah, yalzamu waxaa waajib ku ah kulla muslimin, qof kastoo muslima, macrifatuhaa la barashadeeda inuu bartaa waajib ku ah. Intaas waa waajibaaday ahayd. Walil wuduu'i weesadii waxaa u ahaaday, iyo walil gusli qubayskii, iyo wasalaati salaadii waxaa u ahaaday, sunanun sunnooyin ayaa u ahaaday, sunantaasoo kathiiratun fara badan, sunan badan ayaa u ahaatay, jiddan aada u badan. Faman araada qofkii doona xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, qalbigiisa noloshiisa qofkii doona, iyo walfawza Liibaan, cinda rabbihi rabbigiis agtiisa uu ku liibaano, falyatacalam ha barto haa sunantii, wayacmal hana ku camal falo bihaa sunantii. Falaa yatruku kamana taga haa sunantaas ilaa mutasaahilun mid fududaysta ma ogii, aw laahin mid dheeldheelaya iska cayaaraya, aw saahin mid halmaansan, kaasoo jaahilun jaahil ah. Qof kale kama tegayo. Wa mimaa waxaa ka mid a sunan yata'akadu uu adkaanaya macrifatuhu in la barto, adkaaru salaati, salaadii adkaarteeda ayaa ka mid ah. Wa naxnu annaguna nadkuru waan sheegaynaa salaada dikriyaalka ku jira, nadkuruhaa waan sheegaynaa hunaa halkan biikhtisaarin si kooban ayaan u sheegaynaa, soo gaabin ayadoo si kooban aan sheegaynaa. Fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa almusalli kan tukanayaahi: usallii farada aduhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala, allahu akbar. Usallii waan tukanayaa farda duhri, duhurkii faradkiisiyaan tukanayaa, arbaca rakcaatin afar ragco xaalay tahay salaada duhur, adaa'an xaalay tahay tii gudasho ah, mustaqbila alqiblati qiblada mid qaabilsan xaal aan ahay, ma'muuman xaal aan ahay kii ma'muuma, lilaahi ilaahay ayaan u tukanayaa tacaalaa shaanuhuye, allahu akbar u yidhaha markaas. Marka qayb sunnooyin waa sunna, qaybi intaan qaybna waa waajib. In afka looga dhawaaqo dhammaan waa sunno, qalbiga in laga yidhaahda qaybay waajibta. Inaad tukanaysid farad oo duhura qalbiga inaad ka tiraahdid waajib weeye, inta kalena waa sunno. Markii laga reebo ma'muuman, haddii uu qofku ma'muum yahay waa waajib inuu ma'muuma yidhaahdo. Waayahay. Wa yubdilu waa uu bedelaa adduhra duhurkii waa uu bedelaa fii gayrihaa duhur keyrkeed wuxuu ku bedelaa salaaddii duhur keyrkeed bismihaa magaceeduu ku bedelaa. Oo casir hadday tahay casirkii u sheegaa, maqrib hadday tahay maqribkii u sheegaa, subax hadday tahay subaxii u sheegaa, salaadaas ay tahay cisho hadday tahay cishihii u sheegaa, salaadda ay tuu sheegaa. Wayadkuru wuu sheegaa cadada rakcaatihaa, salaadii ragcooyinkeedii cadadkeeduu sheegaa, waa sunno, waajib maaha. Wayaquulu wuxuu yidhaahdaa imaaman haddii uu imaam yahay, bahalkii badela ma'muuman, ma'muuman bedelkeeda imaaman uu yidhaahdaa, in kaana imaaman imaam hadduu yahay. Wayatruku wuu ka tagaa humaa Ma'muuman iyo imaamantii labadaba wuu ka tagaa, in kaana munfaridan, haddii uu yahay keligiisa. Huma yaquulu, wuxuu yidhaahdaa markii uu salaada xirtay kabacdi: wajahtu, waan jiheeyey, wajhii, aniga wejigayga, liladii, allihii ayaan u jiheeyey, fatara, abuuray oo abuurkooda bilaabay, assamaawaati, samawada abuurkeeda bilaabay, wal ardi, ardada abuurkeeda bilaabay, xaniifan, xaalaan ahay kii leexanaya oo diinaha baadilka ka leexanaya oo diinta xaqa u leexanaya, musliman, xaalaan ahay kii hoggaansamaya, wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, gaalada kama mid ihi. Inna salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, ilaahay ba u sugnaadeen, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiis ah. Laa shariika, cid ilaahnimadka la wadaagtana, lahu, ilaahay uma sugnaanin. Wa bidaalika, kaasaa, umirtu, la faray, wa ana, aniguna, min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Xadiidkan waa xadiid saxiix muslima. Marka aayadda qur-aanka wa ana awalulmuslimiin ayay ahayd, oo markaa nabigaa lahaa hadda anigu muslimiintan ugu horeeya, laakiin salaada adigu ma dhahaysa sidaas, wa ana min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahaad leedahay. Haddaad tiraa wa ana awalulmuslimiina, anaa muslimiintaba ugu horreeyay, oo aad u qasadid oo ku tala gashay, waaba ku gaaloobaysaa, maxaa yeele muslimiinta aduguma horreysta. Kabacdi markuu ducadaas akhriyo, waxaa sunno ah aamus yar inuu aamuso. Kabacdi markuu aamuso wuxuu leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu, waxaan magan galayaa, billaahi, ilaahay ayaan magan galayaa, min ashaytaani, shaydaankii aan ka magan galayaa, alrajiimi, naxariista ilaahay laga fogeeyey. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Faatixadii akrinaa marka. Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayo, adduunkan markii la joogo muslim gaala u naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ku naxariisanayo, markii aakhiro la tago u naxariisanayay muuminiinta kaliya. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisii ahaa, arraxmaani, allihii naxariista guud ku naxariisanayay, alraxiimi, allihii naxariista gaarka ku naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda allihii iska lahaa. Maalik haddii leeraa iskale weeye, haddii maliki leerahdana abaalmarinta maalinkeeda allihii boqorka ahaa. Iyaaka, ilaahow, adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, ilaahow, adiga ayaan nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, ilaahuna hanuuni, asiraata, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima, toosna, siraata aladiina, kuwii jidkooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta, aa u nicmaysay, calayhim, korkooda, kuwa u nicmaysay korkooda jidkooda ilaahu nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday, kuwii korkooda loo carooday keyrkood wadadooda ilaahu nagu hanuuni, iyo waladaaliina, kuwii baadiyoobay keyrkood wadadooda ilaahu nagu hanuuni. Faatixadii way aamiin ilaahu. Marka qofka hadduu shaafici yahay oo madhabkiisu shaaficiya yahay, inuu bisimka ku bilaabo waajibay ku tahay, oo uu sida weliba uu u akriyo faatixada uu bisimka u akrinaa. Hadduu faatixada kor u akriyo, bisinka kor u akrinaa. Hadduu faatixada hoos u akriyo, bisinka hoos u akrinaya. Inta kabacdi waa uu neefsanayaa. Markuu wala daaliin yidhaahdo, wax yar u aamusayaa, aamiinuu leeyahay. Haddana aamiin markuu yidhahdo, wax yar u aamusayaa. Uma yaqra'u, wuxuu akriyaa asuurata, suuradda ayuu akriyaa. Kabacdi wuxuu yidhaahdaa: allahu akbar, ilaahayaa weyn, allahu ilaahay akbaru weyn. Waa rukuuca. Markuu rukuucay muxuu leeyahay? Subxaana Rabbii, rabbigayga ayaa nasahan, alli alcadiimi weynaa, wa bixamdihi, maca xamdihi lala qabee. Saddex jeeruu yidhaahdaa. Waa xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Halaatha maraatin, saddex goor ayuu yidhaahdaa. Haddana waa soo toosaa. Samica allaahu, ilaahay waa uu maqlaa ama waa ajiibaa, liman xamidahu, qofkii ku mahadiya ayaa ilaahay ajiibaa.
Markuu soo toosayo uu leeyahay samica Allahu liman xamidahu, gacnahana kor uu taaga, Allahu akbar male. Marka iyadu markuu istaaga marka oo samica Allahu liman xamidahu kusoo istaago, kabacdi wuxuu leeyahay rabbanaa ilaahay aniyow laka adiga alxamdu mahad iska leh, mil asamaawaati samaawaadka muggooda iyo buuxooda xaaliyo xamdigaasi, wa mil al ardi ardada muggeeda ama buuxeeda xaalu yahay xamdigaasi, wa mil a maa shay buuxiisa xaalu yahay xamdigaasi, shi'ta aad doontid oo min shayin shay ah, bacdu samada iyo ardada kabacdi aad doontid wix aad doontid buuxooda. Xadiis weeye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddii kale wuxuu yidhaah samica Allahu liman xamidah, markuu istaagana rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waa isku mid. Marka dadka qayba waxaa ka qaldamay samica Allahu liman xamidahu imaamku markuu yidhaahdo, waxay u maleeyaan dadka qayb inaa ma'muumka samica Allahu liman xamidahu loo sunnayn. Waa loo sunneeya. Markii la istaagana imaam iyo ma'muumba rabbanaa walaka alxamdu waa loo sunneeya. Haa, labada waa loo sunneeya. Kabacdi wuxuu yidhaahdaa istaaggaas kabacdi Allahu akbar ayuu yidhaha, ilaahay weyn, sujuuduna aadaa, subxaana rabbi, rabbigaygaa nasahan oo xumaan ka nasahan, allii alaclaa sarreeya, wa bixamdihi maca xamdihi lala qabo, halaatha maraatin saddex jeeruu yidhaahdaa. Rabbi ilaahow ikfir li ii dhaaf. Marka waa soo fadhiistaa fadhigii ducadu ku akhri lahaa, rabbi yaa rabbi ilaahow ikfir li ii dhaaf, warxamnii ilaahow ii naxariiso, wajburnii ilaahow ikab, warfacnii ilaahow ikoryeel, warsuqnii ilaahow i arsaaq, wahdinii ilaahow i hanuuni, wacaafinii ilaahow i caafi, wacfu cannii ilaahow iska kii cafi. Xadiidkaasuu akhriya, waa xadiid ayana. Markaas sujuuddii ku laabta Allahu akbar ilaahayaa weyn uu yidhaahdaa. Sujuuddii kale wuxuu ku akhriyaa subxaana rabbi, rabbigayga nasahan, alli alcalaa sarreeyey, wa bixamdihi maca xamdihi lala qabee, halaatha maraatin saddex jeeruu yidhaahdaa. Fa haadihi tani rakcatun ragco wey ah. Wa yafcalu waa uu sameeyaa fii baaqi rakcaati ragcooyinka intooda kale dhexdooda wuxuu ku sameeyaa jamiica maa dakarnaa waxa aan soo sheegno o dhan, ila niyata niyadii maahan iyo takbiirat alixraam. Fa hiya fil uulaa ragcada hore bis ayay ahaatay. Wain zaadat salaatuhu salaadiisu hadday ka badan tahay ragcatayni laba ragcana, jalasa wuu fadhiistaa litashahudi ataxiyaadka u fadhiistaa al awal ee horreeya. Fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa ataxiyaadkii waa kan. Marka ataxiyaadka qof walba inuu ogaado waayo. Maanta cilmigii aada inta u yaraaday, ilaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaariyu in badan ku sheegay in aakhiru zamaanka uu cilmigu aada u yaraa doono. Marka maanta cilmigii inta yaraaday oo aada u yaraaday ayaa qof kasta wuxuu raba sheegay. Waxaa taas ka mid ah maantay qof ayaa hal xadiid baranaya, intaasoo kaleo axaadiidahoo jirta ayuu inkiraya. Ujeedkaygu waxa weeye aan su-aashaas u leeyahay, ataxiyaadka markii la yidhaha ama tashahudka, rasuulkeennii suubanaa sala Allahu aleyhi wasalam saddex xadiid ayaa laga wariyay oo wada saxiix ah, oo mid saxiixulbukhaari yahay, midna saxiixu Muslim yahay, midna imaamulxaakim kitaabkiisa mustadraga uu ku warinayo. Xadiidka saddexdaas ataxiyaad mid kasta oo aada akhridid salaadaadu saxa weeye. Haddaad ku akhrisid ataxiyaadka Cabdullaahi binu Cabaas uu warinayo saxiixu Muslim ku yaala oo shaaficiyadu akhriyaan, iyo haddaad akhrisid kan maaragtay ku yaala saxiixulbukhaari oo Cabdullaahi binu Mascuud, iyo kan Sayid Cumar binu Khadaab ee imaamulxaakim mustadragiis ku warinayo, kulli waa sax. Waxaa maanta jira ardaya dugsi imaanaya, ataxiyaad u yaqaanaa, macalinkaa ka dhagaysanaya, wuxuu leeya baadil wey waxaa taqaana, wuu ka tirtiraya suu mid kale u meerinaya. Dugsi kale u tagaya, macallin kale u tagaya, wuu ka dhageysanayaa kii lasoo baray, baadil wey u leeyahay. Cunugii marka dambe diintuu nacay, sida ninba u leeyahay kan kale waa baadil, sababtoo ah waxaas mucalimiin oo dhan cilmi yariyaa haysa. Hadday og yihiin waxaa rasuulka in laga wada wariyay calayhi salaatu wasalaam, saas umaysa dhibeen dadka. Marka qofku ataxiyaad hadduu yaqaano ee uu arko qof kaloo mid kale akhrinayo.
Waa qayb asaga ka maqan, ha ka faa'iidaysta, haddii kale iska daayo. Haddaan carabka wada mariyo saddexdoodaba si loo ogaado oo aan hadhow qofna loogu dhibin. Xadiid Bukhaariya ayuu Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii hore waxaan dhihi jirnay: "Assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mika'iil, assalaamu calaa fulaan wa fulaan." Saasaan dhihi jirnuu yiri, oo waxaan dhihi jirnuu yiri: salaam Ilaahay xaggii ha gaarto addoomahiisa ka hor, salaami malaku Jibriil ha gaarto, salaami Mika'iil ha gaarto, salaani hebel iyo hebel ha gaartaan dhihi jirnuu yiri. Markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam salaada uu ka baxay uu soo jeestay oona soo qaabilay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ina Allaha huwa asalaam." Ilaahay asagaaba nabadgelyada dhanba iska lehe. Idinka mid in ka midihi markuu ataxiyaadayo salaadiisa u fadhiista sidaan ha yidhaahdo. Oo muxuu leeyahay? Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Xadiidkaas uu nabigu sheegay alayh isalatu wasalam waa Saxiixu Lbukhaari, Cabdullahi binu Mascuudaa warinaya. Ataxiyaadka kale ee Saxiixu Muslim ah oo Cabdullaahi binu Cabaas warinayo: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa ataxiyaadka Shaaficiyadu akhriyaan oo Saxiix Muslimka ah. Maxaa yeele asaga waa ugu dhammaystiran yahay. Waxay Shaaficiyadu ku doorteen asaga waa ugu dhammaystiran yahay. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu, intaasoo isku xira meelay ku jirta, ataxiyaadyada kale kuma jiraan. Ataxiyaadka ku xiga waxa weeye kan Cumar binu Khadaab radiallahu canhu oo Imaamulxaakim kitaabkiisa Mustadraga ku warinaya. Waxa weeye: altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Saddex ataxiyaad. Marka ciriiri oon ummadda ha gelin. Marka waxa weye haddaan macnayno: attaxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu ee la barakeeyey, alsalawaatu naxariisyaalo, altayibaatu ee wan wanaagsan, lilaahi Ilaahay baa iska leh. Assalaamu nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiisuna korkaaga ha ahaato, iyo wabarakaatuhu Ilaahay barakayaalkiisu. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa korkeenna ha ahaadeen, iyo wa calaa cibaadillaahi Ilaahay addoomihiisa korkooda, assaalixiina wa wanaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu Ilaahay ma ahan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nabi Muxamed rasuulullahi Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Laakiin markii aad akhrinaysid wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah aleed waa isku qabanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ayaa leedahay, an laa ilaaha ma dhahayst. Allaahuma ilaahu salli u naxariiso, calaa Muxamadin nabi Maxamed u naxariiso. Intaas waa salliga ugu yar. Waan aalka iyaa sunnaa marka in lagu daro allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Marka intaan hadda waa ataxiyaadka horu ka warramaya, allahuma salli calaa Muxamedin besaa lagu ekeynaya. Sunno maahan in aalka lagu daro ataxiyaadka hore. Allahu akbar ayuu yidhaahdaa kabacdi, Ilaahay aweyn. Huma yaquumu waa istaagaa, wayaati wuu la yimaadaa bibaaqi rakcaati salaatihi, salaadiisa ragcyaalkeeda inta hartay. Laakiin laa yaqra'u ma akhriya suuratan suurad bacda tashahudi ataxiyaadkii alawali horreeyey kabacdi. Macnaha ragcayinka dambe suurad laguma sunneeyo. Huma idaa atama markii uu dhammaystiro alrakcaati ragcooyinkii, jalasa wuu fadhiistaa aljuluusa fadhiga alakhiira ee dambeeyey. Wayaquulu fiihi wuxuu ku yidhi ataxiyaadka fadhiga dhexdiisa, ataxiyaadkii kaloo akhriya oo dambeeyey: attaxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu la barakeeyey, alsalawaatu naxariisyaalo, altayibaatu waan wanaagsan, lilaahi Ilaahay baa iska leh. Waxaa la yidhaha habeenkii nabiga la dheelmiyaa nabigu intaas Ilaahay ku salaamay. Assalaamu nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nabigaano, waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaadeen. Intaasna waxaa la yidhi Ilaahayaa nabiga ku salaamay habeenkii la dheelmiyey. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkeenna ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaahi saalixiin, annaga iyo addoommaha wan wanaagsan. Haddii ducadaas aad tiraahdid, qof kastoo muuminahaad u ducaysa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay ma ahana. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxamedan, nabi Muxamed, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Waa yahay ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Intaas waa ataxiyaadkii dambe. Allaahuma ilaahu salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, nebi Moxamed korkiisa, cabdika, addoonkaaga ahaa, wa rasuulika, rasuulkaaga ahaa, annabiy, ee nabiga ahaa, al ummiyi, ummiga loo nisbeeyey, wa calaa aali Muxamedin, nebi Maxamed aalkiisa u naxariiso, wa aswaajihi, xaasaskiisa u naxariiso, wa duriyatihi, awlaadiisa u naxariiso, kamaa sallayta, sida ugu naxariisatay, calaa Ibraahima, nabi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahima, nabi Ibraahim aalkiisa sida ugu naxariisatay. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, nabi Maxamed korkiisa barakee, annabiy, nabiga ahaa, al ummiyi loo nisbeeyey, wa calaa aali Muxamedin, nabi Maxamed aalkiisa ilaahu barakee, wa aswaajihi, xaasaskiisa barakee, wa duriyatihi, ilmihiisa ilaahu barakee, kama baaragta, sida u barakaysa, calaa Ibraahima, nabi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahima, nabi Ibraahim aalkiisa korkiisa sida u barakaysay, fil caalamiina, caalamka dhexdiisa ugu barakaysay, innaka ilaahu adigu xamiidun, alla la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, ee sharaf leh. Al ummiyi waxa weeye macnaheedu aan wax qorayn jirin waxna akhri jirin. Marka cay weeye dadka kale, laakiin nabiga ammaan u weeyo. Haddii nabigu uu wax qori lahaa ama uu wax akhri lahaa, diinta dhanay gaaladu beeni lahayn, waxay dhihi lahayn kitaabyo horuu kasoo qortay ama kasoo akhristay. Allaahuma ilaahow, ducadaas marka duca waxaa sunno ah duco taxiyaadka iyo salliga markaa dhamayda kabacdi, ducadaana sunnaa salaamta ka hor. Allaahuma ilaahu ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, dunuubtaan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, tii aan dib dhigtay, wamaa kii asrartu, aan siraystay, iyo wamaa aclantu, waxaan muujiyey, iyo wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa kii anta adigu aclamu, aada og tahay, bihi maaga, mina, aniga aad iga og tahay. Anta adigu ilaahow almuqadimu, allihii wax hormariya ayaa tahay, wa anta adigu almu'akhiru, allihii wax dibdhiga ayaa tahay. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga maahana. Xadiid saxiix Muslim weeye. Rabbanaa, ilaahayniyo, aatinaa, nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag nagu sii, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeedi. Xadiidna waa tahay, aayad qur-aanna waa tahay. Allaahuma ilaahu inii anugu acuudu, waan magan galayaa, bika, adigan ku magan galayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galayaa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magan galayaa, wa min fitnati almaxyaa, noloshii fitnadeediiyaan kaa magan galayaa, walmamaati, dhimashadii fitnadeediiyaan kaa magan galayaa, wa min fitnati almasiixi, Masiix kii ahaa ardada wareegayay, addajaali, ee beenbadanaha ahaa ayaan kaa magan galayaa. Dijaal maaha, waa dajaal, addajaal fitnadiisaan kaa magan galaya. Waxaa kaloo uu hadda sheekha uusa qorin oo ku jiray kitaabo qaarkood ducadii Sayd Abubakar uu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, ibar duca aan ku ducaysa salaadeeda ah: Allaahuma ilaahow inii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman kathiiran, dulmi fara badan, fa inahu laa yakfiru dunuuba. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ilaahow ii dhaaf, adiga maahana cid kaloo dhaaftaahi dunuubta dhaaftahay ma jirto. Kabacdi wuxuu yidhaahdaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindika warxamni innaka anta algafuur raxiim. Ducadu saas weeye, ducadaasuu ku daraa. Kabacdi wuxuu yidhaha: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Sidaasaa sunnaa. Wa barakaatuhu sunno ma ahan. Janaasada ayaa ay sunno tahaa la yidhaha, salaada janaasada, inkastoo khilaaf kasii jiro. Wabarakaatuhu salaada caadiga sunno ma ah. Sheekh waa ku dar, laakiin hadda wabarakaatuhu. Wasala Allahu, ilahu naxariisto, calaa sayidina, sayidkeena korkiisa, Maxamedin, nabi Maxamed, wacalaa aalihi, allah naxariisto, wasaxbihi, asxaabtiisa allah naxariisto, wasalam, allah nabadgeliyo. Walxamdu, mahad, lilahi, ilaah iskale, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Aamiin.
Waa dhammaaday kitaabkii safiinaha ahaa. Waxaan raacsiinaynaa marka markuu sidaas u dhammeeyo, salaaddii ka salaamo naqsado, adkaar ayaa sunno ah. Adkaarta sunnada waxa weye, qofku markuu salaadii ka salaamo naqsado, waxaa sunnaa inuu saddex jeer yidhaahdo "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah" inuu yidhaahdo. Kabacdi inuu yidhaahdo, waa salaadii banaankeeda ciribteeda macnaha, inuu yidhahdo "Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa daljalaali walikraam" haddana uu yidhaahdo. Kabacdina uu ku xijiyo "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad." Kabacdina uu ku xijiyo "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Kabacdina 33 jeer uu "Subxaana Allah" u yidhaahdo. Kabacdina 33 jeer uu "Alxamdulilah" yidhaahdo. Kabacdina 33 jeer uu "Allahu akbar" yidhaahdo. Waa 99. Marka 100aadna uu yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Qofkii sidaas yidhahda, wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix Muslim, oo 100kaas saas boqoltaa uga dhiga, gufirad khataayaahu, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wa in kaanat mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda haba ahaatee, macnaha dunuubtiisa yaryar oo dhanna la dhaafaya. Marka su-aal ayaa marka halkan taagan: salaada ciribteeda horta duca ma sunna? Ma la ducaysa karaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis uu Imaamu Tirmidi warinayo ayaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, goormaad ducada Ilaahay ajiibi ogyahay?" Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jawfa alleyl wa dubura asalawaati almaktuubaat." Habeenka saqda dhexe waqtiga ahoo dadka hurdaan iyo salaadaha faradka ah ciribtooda aa Ilaahay ajiibi ogya ducada. Marka horta duca waa sunno. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fa idaa faraqta fansab." Haddii aad salaada ka faaruqdid, Rasuulka Ilaahayow, dhibto oo ducada ku dhibto, macnaha aada Ilaahay u bari. "Wa ilaa rabbika farqab", rabbigaagana dalab oo macnaha aada Ilaahay wax u weydiiso. Marka salaada kabacdi duca waa sunno, waa garana. Hadda in lagu ducaysto jamaaco ka waran salaada gadaasheeda? Sunno miyaa in jamaaco lagu ducaystaahi? Mase nabiga ma ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam? Ilaa maanta dad badana ognahoo yidhaahda salaada gadaasheeda laguma ducaysan kara jamaaco, ma soo aroorin qof yidhaahda. Markii aan ogaanay horta laba maada bisa ogaasho u baahan: duca jamacaho nabiga laga wariyey iyo salaada ciribteeda duco lagu wariyey. Xadiid saxiixa oo Imaamu Tirmidi warinayo, Cabdullaahi binu Cumar, Allah ka raali noqda, binu Khadaab, wuxuu yidhi: "Qalamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquumu min majlisin xataa yadcuwa bi haaulaa'i addacawaat liasxaabih." Wuxuu yidhi waxaa aada u yarayd oo naadir ahayd oo wax aan dhicin la mid ahayd in nebigu fadhiba ka istaago isagoon asxaabtiisa u ducayn ducooyinkan aan ugu ducayn. Maba dhici jirinuu yidhi sida badan in nebigu inta iyo asxaabtiisu meel ay iskugu yimaadaan uu iskaga istaago isagoon asxaabta ducadan aan ugu ducayn. Ducadaas maxay ahayd? Waatan, waa ducadan jamaca: "Allaahuma qsim lanaa min khashyatika maa yaxuulu baynana wa bayna macaasiik, wa min daacatika maa tuballigunaa bihi jannatak, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna musiibaati addunyaa, wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina maa axyaytanaa, wajcalhu alwaaritha mina, wajcal tha'ranaa calaa man dalamana, wansurnaa calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusallit calayna man laa yarxamuna." Wuxuu yidhi hadda ducada riwaayooyin badan ay ku timid, marka mid kaloo nooc kale haddaad taqaanidna waa caadi, hasdhin waa qalatan, waa xadiidka lafdigiisii akhrinaynaa. Allahuma ilaahu iqsim lanaa, noo qaybi, min khashyatika, cabsidaada ilaahu noo qaybi oo naga sii, Maa yaxuulu baynana wa bayna macaasiika, wax kala celinaya annaga iyo macsidaada inaan ku caasino. Daacadaadana Ilaahu naga sii wax jannadaadana gaarsiinaya. Yaqiintana Ilaahow na sii wax oo noo fududeeya adduunyada musiibooyinkooda. Ilaahow u raaxee annaga maqalyaalkeenna iyo aragyaalkeenna iyo awoodeennaba inta aan nool nahay oo khayr ugu raaxee. Ilaahow ka dhig midka annaga maaragtay aan dhaxlayno, waxa aan dhaxalna ka dhig. Ilaahow aargoosigeenna ka dhig qofkii aan na dulmiyey. Ilaahow noo hiili ciddii cadow nagu noqota. Ilaahow musiibadeenna diinteenna dhexdeeda ha yeelin. Ilaahow annaga hamigeenna waxa ugu weyn adduunyaha ka dhigin, iyo meesha cilmigeennu gaaraba adduunyaha ka dhigin. Ilaahow ha nagu salladin cid aan noo naxariisanayn. Marka u fiirsa hadalka, u fiirso Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu fadhi ka istaago oo fadhiyadiisa ka mid a asagoon ducadan asxaabtiisa ugu ducayn ma dhici jirin sida badan. Nebiguna wuxuu yidhi ducada waxaa la ajiibi ogyahay waqtiga dhexe iyo salaadaha ciribtooda. Marka qofkee dhihi kara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtiga ducada la ajiibi jiray oo istraatiijiga ah, ducadii uu fadhi kasta ku ducay jiray asxaabtiisa uguma ducay jirin? Yaa waayo qof kale oo soo wariyey ha keeno. Meesha uu ninka lihi lagama soo warin, ilaa horta lagama soo warin markaa leedahay waa inaad keentaa nas caddaynaya in ducadan uu nabigu fadhi kasta ku ducay jiray, nas caddaynaya inuusan salaada ciribteeda ku ducayn waa inaad keentid. Haddaad ahayna dadka been ha u sheegin oo hadhihin nabiga lagama warin duco. Ma asxaabi yiri ama xadiid caddaynayaa jira in oo nebigu salaada ciribteeda uusan ku ducayn? Ma jiro, oo aan ahayn inaad waqtigaas qabuulka Ilaahay uu qabuulka ka dhigay inaad ummadda kala dagaalanto, wax aan ahayn ood haysid ma jirto. Nebigu ducadaana waa ducada uu fadhi kasta ku ducay jiray, salaada ciribteedana waxa weye waqtiga ducada la aqbalo. Marka Nebi Maxamedna waqtiga istiraatiijigaho sii muhiimkaa ma moogeyn oo uu ka lagama yaabo inuu ka tegi jiray salaada ciribteeda duco oo jamac ah, ilaa isagaabala waqtiga la ajiibo weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ummadda yaa la marin habaabin. Waxaana idiin sheegayaa qofka lihi lagama warin nebiga hawadiisa waxaan ahayn iyo beentiisa waxaan idiinma sheegin. Maxaa yeele waa qof hawadiis lagama warin. Hadda aaway daliilka? Daliilku aaway haddaan nabiga laga warin? Ayna daliil inaan nabiga laga warin oo xadiidyadan iyo aysa iswaafaqsanayn? Daliil ha u keeno bas, intaasoo ku filan daliil caddaynaya ducada nabigu fadhi kasta uu asxaabtiisa la kulmo uu ku ducay jiray, daliil sheegaya in uusan salaada ciribteeda ku ducay jirin ha keena ninkaas. Intaas ayaa casharkeena ku joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.